Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey mashaariicda ugu ballaaran ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ee ka wada magaalada Laascanood, kaasoo ah boardingka magaalada Laascanood, isagoo ujeedada kormeerkiisu dargelinta dhismayaasha boardingka Laascanood. Waxaana kormeerkaasi ku weheliyey gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Yuusuf Maxamed, oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey shirkadda Tiger Construction Company oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha boardingka magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid a mas-uuliyiinta shirkadaasi Tiger Construction Company oo ka waramay marxaladaha uu marayo dhismaha dugsigaasi.
Socotaana ilaa iyo haddeerto wax caqabada ma hayno, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Muddadii loogu talagalay ilaa haddeer shaqada qabsoontay iyo muddada aanu haynayna way iswaafaqday oo way isleeg tahay. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto si wanaagsan mid u laata. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ceeb la-aada. Iyagana waxaan leeyahay hawsha waxaan marinaynaa meel wanaagsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo hirgalay waxaa ka mid ah inaanu meeshii deer kusoo wareejinay, ay tahay maanta meel xidhan, iyadoo awal hore ahayd meel afarta geesba laga soo gelayo.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay diyaariyeen ardaydii dugsigan wax ku baran lahayd. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in mashruucan iyo weliba mashruuca kale ugu ballaaran ee dhanka caafimaadka ee cisbitaal guud ee magaalada Laascanood uu ka hirgeliyey.
La yidhahdaa kolley meel hawli ka socotana in la kormeero oo lala socdo marba xaaladdu meeshay marayso, oo lala socdo, maxaa la yidhahdaa, dhismihii meeshuu marayo, qorshuhu meeshuu marayo waa muhiim si aan ugu gudbinno ciddii kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda boardingka Laascaanood, oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ugu mahad celinayno hay'adda SDF iyo ciddii kale ee ku darsatayba, wax ku darsatayba, yani wixii caqabada ee taagan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu dareemaynaa weli wax caqabada oo taagan oo boardingka dhismihiisa iyo waxqabadkiisa hortaagani ma jiro, noocay u tahayba. Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee wadaninimada leh ee ay ugu diyaarsan yihiin horumarka, ugu diyaarsan yihiin nabadgelyada, ee ugu diyaarsan yihiin waxqabadka. Waa iskuulkiinnii, waa kii dad badan oo maanta gobolka Sool ama madax adduunyada ka ahi ay ka baxeen, kii ay dhigan jireen. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo beertii ay ka soo bixi jireen aqoon-yahanada gobolka Sool u dhashay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ka ilaalisaan wixii caqabada, wixii nabadgelya darraa, wixii khilaafa inta uu socdo boardingkaasi marka la dhiganayo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda SDF oo barnaamijkan ka qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala labadoodii weegba meesha ay maraysana waanu idinla soo socodsiin doonaa si aad adduunka uga daawataan oo ula socotaan. Hal mar baan waxaan ugu noqonayaa qolada qurbajoogta gobolka Sool inay ka soo qayb qaataan horumarka ka socda dalkooda iyo dadkooda, oo ay u jeestaan dhinaca horumarka, oo ay boardinno kala dhisaan, oo ay warshado dhisaan, oo ay shaqo abuur sameeyaan, oo ay hudheella ka dhisaan magaalada. Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkuna inaad u soo jeesan doontaan horumarka dalkiina iyo dadkiina, waayo cid waliba dal bay leedahay, cid waliba gobol bay leedahay. Gobolkaaga haddaadan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxqabadkiisa ka qayb qaadanin, adduunka waad ka hadhaysaa, gobollada Somaliland waad ka hadhaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu gaadhsiino halka ay taagan yihiin gobollada ugu horreeya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.